Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena aroornimo kaga bogan doontaan haddii Ebweyne idmana waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya oo dalab deg deg ah usoo dirsatay Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba ka dhaga adeegtay ka jawaabista dalabkan cusub. Muxuu ku qotomaa? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey xuska 18-ka May oo laga dareemayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Somaliland ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa xaalad aan caga badan ku taagneyn iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, xilli maalinta beriya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u balansan yihiin Muqdisho ay ku qabtaan banaanbax. Ciidamo xoogan oo xalay lasoo daadiyay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tihiin oo markii ugu horreysay YouTube-keena uu soo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad si xushmad leh aada ugu soo biirto YouTube-keenna oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dalab deg deg ah waxay usoo dirsatay dhinaca Somaliland, iyadoo xukuumadda Somalilandna ka dhaga adeegayso inay ka jawaab celiso. Warar diblomaasiyadda oo soo tareeya ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay xaqiijiyeen in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka dalbatay dhinaca iyo weliba Somaliland wadahadallo toos ah oo ku qotoma xal u helidda khilaaf ka dhashay diidmo ay Sacuudi Carabiya kala hortimid xiriirka Israel iyo sidoo kale dhinaca xukuumadda Somaliland. Warbaahinta maxalliga ah ayaa tabinaysa in Sacuudi Carabiya uu aada uga qoomameynayo sababtii uu cadaadiska ba-an ee dhaqaale ee uu u saaray dhinaca xukuumadda Somaliland markii ay soo ifbaxday bishii Disembar dabayaaqadeedii sanadkii hore ee 2025-ka in Israel ay aqoonsatay Somaliland. Sacuudiga ayaa dhambaal uu soo diray waxa uu ku dalbaday in wadaxaajood ay Somaliland la galaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafkii kol hore bannaanka usoo baxay ee keenay in dhinacyadan ay gebi ahaanba ay kala hakiyaan wada shaqayntii tooska ahaa ee ka dhexaysay, si gaara xoolihii loogu dhoofin jiray dhinaca iyo weliba Sacuudiga ay ka bixi jiray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Sacuudiga ayaa ku barashargareeyay amaba ku cadaadiyay xukuumadda Somaliland inay ka laabato xiriirka Talaabiib, waxaana ay xukuumaddu ku adkeysatay xilligaasi inaysan sinaba uga tanaasuleynin rabitaankeeda, waxayna keentay in Sacuudiga uu dhaqaalihii kasoo geli jiray dhoofka xoolaha Somaliland uu xayiraad saaray uu gebi ahaanba joojiyay. Sidoo kalena waxa uu albaabada kasoo xirtay dhammaan wada shaqayntii ay Somaliland sida gaarka ah kala dhexaysay, oo ay mararka qaarkood kaalmo bini aadinimo oo toos ah Sacuudiga uu ka geysan jiray amaba gacan uu ka siin jiray xukuumadda Somaliland. Dalabka iminkan ayaa kusoo aadaya sida xogtu ay sheegayso, waana doonista in Sacuudiga ay saaxiib dhow la noqoto dhinaca Somaliland, sidoo kalena ay qeybteeda ka qaadato garab istaagga Somaliland ay markaana caalamka ka helayso, isla markaana ay si toos ah bannaanka usoo dhigto in ay Sacuudiga ay garab u noqonayso Somaliland, islamarkaana ay kala qeyb qaadanayso guulaha diblomaasiyadeed ee isdaba joogga ay Somaliland iminkan xaqiijisay. Wax kaloo uu Sacuudiga doonayaa in uu kordhiyo dhoofka xoolaha uu ka rarto ama xoolaha looga soo dhoofiyo dhinaca deegaanada Somaliland, iyadoo uu doonayo inuu ku raaligeliyo. Macluumaadyada kale ee diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in Sacuudiga uu si adag uga biidiidsan yahay isballaarinta Imaaraadka Carabta iyo saameyntiisa xoogan ee uu ku leeyahay deegaanada Somaliland. Xogta ayaa sheegaysa in Sacuudiga ay doonayaan, qorshahooda ugu weyn ay tahay in meesha ka saaraan Imaaraadka Carabta oo door muuqda ka qaadanaya helista aqoonsiga Somaliland oo dhaqaalo badan ku bixinaya. Imaaraadka ayay kula loolantay Sacuudiga dhowr wadan oo caalamka, wayna uga adkaatay. Markana waxay doonaysaa inay daaqada ka saarto qorshaheeda joogista deegaanada Somaliland iyo in ay Imaaraadka Carabta u sahlnaatay in saldhig military oo ay ka taageeraan dhinaca ciidamada RSF ee dagaalka ay kula jiraan ee ka soconaya Suudaan, dhinaca Sacuudigana uu aada uga biidiidsan yahay. Wax kale oo macluumaadyada soo baxay ay sheegayaan in khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga markan uu muuqdo inuu usoo wecday loolan xoogan oo dhinaca Geeska Afrika, si gaar ahna Somaliland ay ugu loolamayaan.
Xukuumadda Somaliland ayaana dareensan in sababta xilligan Sacuudiga arrintan uu usoo dalbanayo inay tahay dana siyaasadeed oo adag, xilliganna ay ku adag tahay in xukuumaddu ay fuliso, maadaama ay Imaaraadka Carabta ay toos taageero lixaad leh oo aan ka gambasho lahayn ay kaga helayso xukuumadda Somaliland. Waxaana isa soo taraya dalabyada kala duwan ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka helayso qaar ka mid ah dalalka caalamka, kadib markii ay bannaan ka timid xaqiijiyeen Somaliland inay ka go-an tahay inay dunida wax la qaybsadaan oo ay ictiraaf caalamiya helaan. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, qabanqaabadii ugu dambeysay ee xuska 18-ka Mey ayaa laga dareemayaa guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, waxaana dadku ay bilaabeen isu soo bax ay ka sameynayaan amaba isu soo baxyo ay ku sameynayaan fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn. Waxaana dadka ay kordhiyeen calamada ay sitaan iyo kuwa ay dulsurayaan guryahooda. Goobaha ganacsi ayaana sidoo kale aada loogu lara calanka Somaliland. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaana waxaa dul babanaya calanka Somaliland. Macluumaadyo kala duwan oo inaga soo gaaraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa xaqiijinaya in xuska sanadkan ay wax weyn uga bedelan tahay bulshada deegaanada Somaliland, aadna ay ugu diyaargaroobeen. Waxaana diyaargarowgan guud ahaan laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland oo si isku mid ah ay dadku u doonayaan inay ugu dabaaldegaan. Xukuumadda ayaa shaacisay in sanadkan halkudhigga laga dhigay ee dabaaldega uu yahay aqoonsi iyo adkaysi, taas oo ay dad badani soo jiidatay, waxayna keentay in dadku kol hore usii diyaargaroobaan. Maalinta Isniinta toddobaadka soo aadan ayuuna qorshe uu yahay in 18-ka xuskeeda si weyn loogu xuso magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sanadkanse Somaliland ayaa u dabaaldegi doonta iyada oo wadata aqoonsiga dhowr dal oo ballanqaaday ka hor 18-ka May, iyo sidoo kale aqoonsigii ay ka heshay Israel ee dhaliyay hadalheynta badan, iyadoo uu dunida gilgilay ictiraafkaasi. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysa in dhoolotus military oo xoogan ay 18-ka May ay sameyso, waxaana qorshuu yahay in lasoo bandhigo gaadiidka nooca dagaalka ah ee taangiyada oo ay ka heshay Imaaraadka Carabta, diyaaradda nooca dagaalka oo ay ka heshay Israel iyo Imaaraadka. Wax kaloo uu qorshe uu yahay in munaasabadaasi ay kasoo muuqdaan xubno diblomaasiyiin ah oo heerarkoodu uu sareeyo, kana socda qaar ka mid ah quwadaha dunida oo sanadkan lagu casuumay, aqbalayna casuumaadaasi. Qulqulka ajaaniibta ayaana aada isu soo taraya oo marba marka ka dambeysa magaalada ayay ku qulqulayaan oo waxay diyaar u yihiin ka qaybgalka munaasabada weyn ee xuska 18-ka May, 35 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Somaliland. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana xaalka u muuqdaa mid aan degneyn sababo la xiriira in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku madalsan yihiin maalinta beri in Muqdisho ay ka sameeyaan isu soo bax dadweyne oo ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay rumaysan yihiin muddaxileedkiisa maanta ay ku eg tahay. Waxaa isu soo taraya macluumaadyada sheegaya in dowladdu ay kordhisay abaabulka ciidan ee kaga hortagayso qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin ee caasimada Muqdisho ku wajahana, waxaana wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho kol hore lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Xalay ayayna si toos ah u bilaabeen dhaqdhaqaaqi xoogan oo ay ku gaafureegayaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oo fariimo u muuqda kuwa dadka looga digayo inaysan isu soo bixinna si toos ah warbaahinta loo mariyay. Waxaana talisyada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ay sheegeen in amniga caasimada Muqdisho in la qalqalgeliyay aysan ogolaanaynin. Tallaabada mucaaradka ay ku abaabulayaan banaanbaxyadan ayayna ku tilmaameen inay tahay kuwo lagu qalqalgelinayo ama lagu arbushaadayo amniga caasimada Muqdisho ka taabagalay 4-tii sane ee ugu dambeysay. Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer hore waxay ku fashilmeen in caasimada Muqdisho ay ku qabtaan banaanbaxyo ay ku baaqeen, waxaana ugu dambeysay in banaanbixii 10-kii bishan lagu madalsanaa in caasimaddu uu ka dhaco fashil uu ku yimid ka gadaal markii ay dowladdu awood ciidan ay ku joojiso, ciidamo xooganna la duldhigay guryaha ay ka degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, qaarkoodna guryihii ay ka degnaayeen xeendaabka Xalana ka guuray, degayna dhinaca degmooyinka dhaca bartamaha, bariga iyo waqooyiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana dhowr jeer hore ku celisay in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan hay-adaha ammaanka.
Wixii warar ay kusoo kordha muuqaaladana kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadeeda qiimaha badano, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inageeta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigaa. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.